Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wa sala ala sayyidina Muxamed. Akhyaarta, aad baad u mahadsan tihiin. Shirkii Kismaayo abaabulkiisii uu socday, weli wuu socdaa. Arrimihii farsamada iyo guddigii iyo howlahoodiina way dhammaystirmeen, sidiisuuna u jiraa Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala. Maalmaha inagu soo aadanna iclaamintiisii iyo dadkii wufuudda ka soo qaybgeli lahayd xasuumaadoodii warbaahintaad ka arki doontaan, insha Allahu tacaala. Maya, shir Nairobi ka dhacaya oo hadda annagu, maxaan ku rahdaye, weyn oo isugu 4 bilood ayaa u hartay mudaxileedka hay-adaha dastuuriga. Welina ma dhicin Jamhuuriyadda saddexaad 2000 si ay u curatay ilaa maantadan aan joogno xukunka markaa ama hay-adaha dastuuriga oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, halka la joogana meel laga aadaan la aqoon. Dowladdan ka hor weli maysan dhicin. Marka dunidii oo dhan iyo Soomaalidii oo dhan iyo dheergada Soomaaliyeed cabsi iyo baqdin weyn ayaa jirta runtii. Arrinkaa ayaa wuxuu dhaliyey cid walba inay isxilqaanto. Way jiraan kulamo Nairobi ka jira oo dad mas-uuliyiin ah oo badan lagu casuumay, madashuna wakiilay u dirsatee, maxaan ku rahdaa, weliba oo hal qof ah. Shirka Kismaayona waa sidiis.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.